Anoo eegaya inuu yahay qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu tartamo, balse cadeymaha muuqdo waa kuwa muujinaya in xilligan musharaxan uusan ahayn mid xilligan xasaasiga ah oo SSC Khaatumo ku jirto u qalma inuu hogaamiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa warbixintan iyo muuqaalkanba aad laygaraysaan, shargaraysaan, YouTube-kana kusoo birtaan. Aad baad mahadsantiin. Malaayiin dollar ayaa lagu maalgelinayaa musharaxan, sida oo kalena wuxuu u taagan yahay jagada madaxtinimada SSC Khaatumo, xilli madaxweyne Firdhiye xilligan ay u hartay muddo 37 maalin ah. Waxaan arkayaa meel kasta iyagoo ka dabaaldegaya kooxihii Puntland Virus oo bilooyin ka hor lahaa gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag waa Sool Bari. Kooxahaas baraha kala duwan ee bulshada oo Twitterka uu ka mid yahay ayaan fooda isku darnay. Waxayba diidanaayeenba jiritaanka SSC Khaatumo, iyagoo isticmaalayay kelmadii oo ololaha ku galay Muuse Biixi oo xilka laga tuuray, kelmadaas oo Muuse Biixi ololihiisii naafaysay oo ay isticmaaleen kooxihii u ololeynayay Cabdiraxmaan Ciro, oo kelmad ahayd lagu liidayay gobolka Sool. Maamulka SNM uu gobolka Sool kala barayay oo uu lahaa gobolka Sool SSC Khaatumo dhanka bari bay ka degtaa. Kelmadda Sool bari ayay isticmaalayeen. Waxaan arkayaa qolyihii oo maantay meel kasta le Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu u qalmaa madaxtinimada Khaatumo u qalmaa, Firdhiye Xasan Sheikh buu wataa, Firdhiye taladii buu la habaabay. Waxaa taa kasii daran maamulka SNM oo aanu ishaynay oo isaguna qaylo afka ku shubtay: Firdhiye reer Laascaanoodow, Firdhiye waa Xasan Sheekh waa bil saddex cidlu idan ka tuuraya, hogaya ba'ayay waa waray. Waa kana yarkii Samaroon ee wasaaradda warfaafinta joogay, ila dhegeysta.
Dowladda Soomaaliya oo iyadu baryahan ku mashquushay inay Somaliland faragelin qaawan ku qaado, mar ay tiraahdo state baan ka dhex samaynaya Soomaaliya ka tirsan oo madax bannaan oo maamul goboleeda, maray arrimo kale oo aan meesha munaasib ahayn la timaado, iyadu dee ku mashquuli mayno, fashilkeeda inagu qarsanaysaa. Laakiin dadka deegaanada bariga Sool iyo degan Sanaag waxaan leeyahay hal fariin baan maanta u dirayaayo: dowladda Xasan Sheekh waa bil saddex, bil saddex waxaa la yidhi reerkaagana way kaa kaxaysaa, ku kalena kuma gaadhsiiso. Lugooyadaasi ha ku dagminaan dadkayga leeyahay. Wixii dhibaatayna dhex yaalla waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tabanayno waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tirsanayno waan isku celinaynaa. Inagaa Ilahay iskeen baday, laakiin bil saddexdaa ku guurin. Aadna waad mahadsantihin.
Xasan Sheikh maxaa loo dhibsanayaa? Iyaga waan garanaynaa SNM oo Xamse inuu imaado Laascaanood niyajab iyo quus bay ku riday. Adduunyadiibay waxay tustay in deegaankan uu disputed area ahayn. Dunidiibay waxay tustay in deegaankan gobolada waqooyi ee maamulkan tunka uu ku jiran jiray 34-tii sano maamulo kale ka jiraan. Safiiradii caalamiga ahaa baa la keenay, Qaramadii Midoobaa timaaday, SSC Khaatumo aqoonsi heshay. Xasan Sheekh intaasaa lagu diidan yahay iyagu. Macnaha Xasan Sheekh wuxuu u yahay cadowgoodu u yahay. Waxaan leenahay markii horey baa waxaa u dhahdeen gorow iyo kuwa xintamiyeed waxa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool. Dantaa xaasidkaa ku tiri hee waxun saasaya gorow iyo kuwa xintamo waxa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool. Okay, maxaa magaalooyinka Garowe iyo Xamar Amxaar uga dooratay? Soo ma aha in Amxaarku markii lagu yidhi war ictiraaf biyaha Lughayo iyo Saylac ku heli maysid oo aad tiri ictiraaf weysiinaya oo Soomaalidii kugu dhegtay aad heestaas qaaday, soo maaha? Nacaybka aad Soomaalida uga cararaysay baad Amxaarka ula safatay, soo maaha? Waxaan ku leenahay Xasan Sheikh baa naga xiga Hargeysa iyo Berberaan leenahay iyo Burco. Xasan Sheikh aa ka cabaadaysaan anaguna futada la galaynaa, waayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu hal wadan bay taqaanaa oo Soomaaliya ah, isagaana madaxweyne ka ah. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba xilligan dan idinka lidiidinku ah buu ka shaqeynaya, waana la taageeraya biyo kulliqa. Iyaga intaasaan u dhaafmayo, waan soo wadaa qolihii caba isbahaysi. Waxaa jira marka miidiyaha ah oo SNM iyo Siciid Deni heshiiskooda ka dhex qarxay lagu buunbuuniyo. Ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa sumcaddii bay kaga ciyaareen zero.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga shakhsiyan Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaan aaminsanaa, xataa isagoo Somaliland la soo shaqaystay, inuu yahay shakhsi codkar ah, siyaasi ah, wax kala goyn kara, SSC Khaatumana u qalma. Laakiinse wixii waa lagu ciyaarayba, way dhiiqeeyeen, sawiray Nairobi kula galeen. Hadda maalintii ugu dambeysay oo Laascaanood imaanayay waa kuwana gaariga bullet proofka madaxweyne Deni waa kana, gaariga bullet proofka madaxweyne Deni waa kana, Garowe uga imaaday subaxii. Teknikadii Axmed Karaasha waardiyeynayso madaxtooyada Puntland taallay, ciidankii Axmed Karaasho ka mushaar qaadan jiray Puntland waa kuwana. Eber nabaday miidiyihiina ololihiisii si gaar yaa mataqaanay u wada, waxa u wado kooxihii mataqaanay cadowga ahaabaa u wado. Waa SNM baa taageersan, xisbigii Wadani baa taageersan, oo Wadani sababtuu iska tuurayo mataqaanay dadkiisa la dareen noqday. Ma garanayna waxa qarsan, anaguse waa fahmayna. Qolyihii mataqaanay Puntland virus oo miidiyaha joogayna way buunbuuninayaan. Oo shalay sawtaad lahaydeen Sool Bari, sawtaad maamulnimadaba diidanaydeen, see ku doonaysaan in nidaam aad xataa jiritaankiisii aad diideen inaad dhahdaan madaxweynaha loo tartamaya? Macnaheedu waxa weeye ninkaana burburinaya way Khaatumo. Aan usoo dulucda hadalkayga aan usoo daadego. Ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa horta hal dood waan ka difaacayaa. Dad waxaan arkay ku dhaleecaynaya Somaliland buu la soo shaqeeyey, intaas raba inay xoqdaan oo kaarkiisa siyaasadeed ku gubaan. Waxaan leeyahay kooxahaas Somaliland daruuf deegaanka mar ku habsatay bay ahayd, qadar qornayd bayna ahayd. Cabdirasaaqna xilli muhiim ah buu dadkiisa la dareen noqday. Idinku si kastaba dhaha, laakiinse shakhsiyadii uu ku lahaa lama inkiri karo. Gaalka dil gartiisana si haddaad qofka mucaaradaysid, lama rabo qofka inaad ku talax tagtid. Haddii la dhahayo Somaliland ba lala soo shaqeeyay, adeer, kuwii dhowr iyo labaatanka cisho Harti uuna imaan gobolka Sool dagaalamayay oo xabadda ridayay, ciidankii iyo saraakiishii Somaliland ka musho qaadan jiray bay ahayd. Kuwii 15-ka daqiiqa Laascaanood uga saaray waxay ahaayeen askartii Somaliland u shaqeynaysay bay ahayd. Somaliland duruuf waqtigeeda jirta bay ahayd, deegaanka qabsatay, waxaana sababteeda leh dadkii axdi qarameedka Puntland 98 maamulkii dayacay baa mas-uuliyaddeeda leh. Shakhsiyaadkii la shaqaystay, wixii toobad keenay oo ka soo laabtay, adeer, wax dembi ah oo ay leeyihiin haba yaraatee ma ay jirtahay. Mas-uuliyadda wax dhan leh oo cuqubadaas qaadanaya nidaamkii ogolaaday oo aan ku dagaalamin oo dadkaasi ay aamineen oo 8 sano ka horreysay 98 ay iska difaacayeen, inta taladii gacanta lagu wareejiyey annagaa difaacayna oo cadowga u loogay baa mas-uuliyaddeeda leh. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Madax meel ka koraysa oo la salaaxa haba yaraatee ma jiraan. Taas halkaasaan dhigaya. Haddii la isleeyahay qof kasta Somaliland la soo shaqeeyey, kuwa Firdhiya hadda la shaqeynaya waa dadkii Somaliland la soo shaqaystay. Wasiiradiisa ka mida, guddoomiyaashiisa ka mida, la taliyaashiisa ka mida. Hadda marka reer SSC Khaatumo oo dhan dee mataqaanaa siyaasadda ha laga saaro, wax caqli gal ah ma ahan. Sidaas si lamid a kuwa Somaliland madaxda ka noqday waa kuwii dowladdii Soomaaliya ku jiray. Maxaa loo ceyrin waayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Siilaanyo? Iyo soo wasiiro ma ahayn? Corneyl Biicigan madaxweynaha ka noqday Somaliland soo sarkaal ciidamada ciirka xoogga dalka Soomaaliyada ma ahayn? Daahir Riyaale Kahan soo taliyii sirdoonka, soo sarkaal sirdoonka Soomaaliya ma ahayn? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ma ahayn? Soo qadiyad ma aaminsan haddana? Soo ma aaminsan, kuma dhiman. Siilaanyo soo wasiiro kama naqan? Waxaa wax anigu adduunka qofka waxaan ku mucaaradaa wax caqligal ah. Kuwaanu ishayno ee SNM, dadkii canshuurta Soomaaliyeed wax lagu soo baray baa wada jooga meesha. Kulli dhakhaatiir, dhakhtarkii gaarka ay Siyaad Baraa maanta Doctor Gaboose baa wuxuu fadhiya Hargeysa. Dhib male, wax dhibaataa male, duruuf xilligeeda jirta bay ahayd. Kuwaas iyagu khalad bayba ahayde mataqaanaa jirta bay ahayd. Mid kaloo diiniyana, Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu wuxuu ka mid ahaa asxaabihii ugu muhiimsanaayay geesiyaasha Islaamka. Xillina wuxuu la socday gaalada, kadibna waa muslim, waana la iska ilaaway. Weliba Wuxuu ahaa ninkii dagaalkii Uxud muslimiinta jabiyey. Halkaa maxaan ka baranaynaa diiniyan? Qofka wuxuu ahaa inaan lagu dabagelin horay, laakiinse hadda wuxuu yahay in lagu qiimeeyo. Taas anaa difaacayo diiniyan iyo siyaasiyan iyo caqliyan, anaa Cabdirasaaq Khaliif u difaacayo, laakiinse waxyaabaha muuqda ku dhaliila Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan ognahay, xogtiisa haynaa, inuu ku jiro shabakada hadda SSC Khaatumo loo adeegsanayo. Taas ku dhaliila oo cad. Waa kuwana sawiradiisi Nairobi, kulankii Ciro iyo Dani waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay. Ilo xogogaala waxay xaqiijiyeen in la isla lafaguray in mataqaana Cabdirasaaq Khaliif mataqaanay halkaas loo karkariyo. Waxaanu xogteeda haynaa oo la hayaa oo macluumaadkeeda la hayaa lacagta ololihiisa doorashada dhan uu ku baxayso in Imaaraadku bixinayo, Siciid Danina ay kusoo dhacayso, lacagtaasna SSC Khaatumo la gelinayo. Imaaraadku khatar buu arkaa dowladaha shisheeye, istaraatiijiyad shidaalna waa ka leeyahay geopolitics ah oo ceelka shidaalka holhol ah. Safiirkii Norway baa dhowaan booqday. Ma rabo dowladahaas oo dhan inay usoo dhawaadaan mataqaanaa ceelasha shidaalka ee gobolka Sool ku jiro. Marka khatar buu arkaa Imaaraadku inuu ka hortago. Isaga khayraad baa u daran Imaaraadka, wakiiladiisuna waa Ciriyo Dani, simple. Dhaqaalahana waxaa bixinaya Imaaraadka, waxayna soo maraysaa mataqaanaayay Siciid Deni. All automaticallyna waa bilaabatay. Baaba hadda maalintii ugu dambeysay ololihiisii yaa ka qayb qaatay? Kulli qarashaadka dowladda Puntland baa bixinaysa, Siciid Deni baa bixinay. Baabuurtii uu ku safrayey iyo teknikadii kulli galbinaysay waxay ahaayeen ciidankii Puntland bay ahaayeen, ee Axmed Karaash bay ahaayeen. Baabuurka bullet proofka uu saarnaa gaariga madaxweyne Deni buu ahaa oo la garanayaba madaxtooyada Puntland. Markii Garowe kasoo tagayay ma cid ma jirto dee meel lagu kala xanibay SSC Khaatumo Puntland wadooyinka ku xirteen ma jirto. Caadi baa loo ogaa, musharax Soomaaliyeed weeye, wuu tartamaya. Iyadoo intaasoo cadaymood ah haysid, haddana ma hor istaagi kartid. Muwaadin xaq u leh weeye deegaanka. Laakiinse waxaan xaqiijinaynaa, bulshada uga digaynaa in Cabdirasaaq Khaliif lacagtaasna uu qaatay, haddana mataqaanaa ujeedooyin laga leeyahay. Ujeedooyinkaasna halkan aan ku bayaamin doonaa. Cabdirasaaq Khaliif ujeedooyinka laga leeyahay waan bayaaminaya. Anigu hal aragtiyaan SSC Khaatumo ku taageersanay, ma ahan qabiil. Harti baanu isla nahay, balaa balaa ma jirto. Wax qabiil aragti isku raaca ma jiraan. Saa kuwo Majeerteena hadda Daacish ku jiro, Cabdulqaadir Umin, kuwo mataqaanaa Dhulbahantaaba Hargeysa joogo. Ma ahan qabiil hebel ba isku qabiilnahay. Adduunka wax meel kama shaqeyso. Aniga ideolojiyadan aaminsanahay, ideolojiyadeedu secessionist dhan waa kasoo horjeestaa gooni goosad. SSC Khaatumana maamulka waxay u taagan tahay gooni goosad inay la dagaalanto. Waxa cabaadka kaga yeersinaya maantaydan wasiiradeeda hadlayaan Somaliland oo ujeeda oo wadada ay qaaday. Ha, ani intaasan ku taageersanahay. Ujeedooyina marka laga leeyahay Somaliland oo horey ula soo shaqeeyay Cabdirasaaq Khaliif, iyagoo soo maraya si dadban Deni, waxay u arkaan inuu yahay shakhsi saqiirin karaa SSC Khaatumo. Waxaa la isla lafaguray in SSC Khaatumo hoos loo dhigay maqaamka.